Wuxuuna dhahoyaa
Laakiin Abdiliibaan Laakiin Abdiliibaan iyagu waa gabay, isagayna ka codsadeen inuu aabihiis uu kaxeeyo, lacagna siiyaan, say ii sheegtay waa ifahan Abdiliibaan.
Ninkaan sharci la'aanta oo xabsiga ku jiraa.
Maya, xilligaa hadda ma ahayn, weydii, wuxuuna 2 sano ka hor bay ahayd.
Maya, xilliga hadda aabba oo magaranaysaa oo jaban oo magaranaysaa oo Nairobi joogo waa xer. Horta markuu jabayay intuu macnaha Nairobi la keenay, aniga jaa xaradaan ku jiray, ma fahmaysaa? Dhowr bilood aan soo qaatay, 2 isbuuc bixitaankiisa iyadoo ka dhimintahay aan soo baxay.
Abu hal mar isug, abu hal mar isug. Horta Daahir Diiniyow, Nairobi oo ma tagtaaday?
Ah.
Noole Nairobi ku nool, firi Nairobi qofka qado iyo quraac iyo casho iyo meeluu seexda hadduu helo, mataqaanaa, wuxuu ka qiimo badan yahay laba wada dhalatay aan jiif isi siinayn. Hurdo laguma siinaa Nairobi haddaa boboodid xataa. Nairobi meelaha qiyaamaha uu ka dhaca waay. Qiyaamaha dhaca haddaa maqashid oo meeshuu kusoo hormaraya Nairobi waay, mafahant? Buunka qiyaamaha markii la yeerinayo, meesha laga yeerinayo waa Islii. Dadka degan naxariisi male. Labada wada dhalatayna inta walaalihiis asaga laga shaxaado oo laga dulqaado, oo waxaa laga yaabaa inay dad kale haddaa biilaan ayaga.
Liibanow, igu qaado warbaa hadda iisoo dhaca kale. Waraa habeenkii iyo oo soo qabta kun soo socay habeenkii Faadimo Aadan ay wacday walaashaa, walaalaha ma waxay dhaheen ninkaan anagu nalama dhalan, mana naqaano, shaqana kuma lehin, miyay yidhahdeen?
Faadimo Aadan walaashay ma wicin. Maxaa wacday mar gabar la dhahaa Naciim Jokara aa mar wacday.
Haye.
Way ismaqleen, way ii soo kaceen ayagoo i caawin rabo. Ma aqaana gabadhii Naciim Jokar meel ay aaday anima kuwa garan waay. Lacag bay iga ballan qaatay, anigoo dukaankayga joogo waa ballanay dhahday. Kamerada u furtay qolkii aan degnaa, macnaha ay ogaatay xitaa guriga aan degnaa, xitaa guri oo addoomi aan la joogaa waa markaa xitaa qolkaas xitaa hadda ma haystay, waqtigaan la joogo qolkaas xitaa ma haystay. Markii meeshii lagu xareeyay qolkii way kala kacay. Marka only that oo magaranaysaa aa lala hadlay gabadhaas aa la hadashay, waa inay inkirtay, ma fahmaysaa? Way inkirtay, markaasna way inkirtay.
Oo tiri ninkaan nalama dhalan, mana naqaano, soo ma?
Ha, saas idhahday, wax la dhahaa ma aqaan idhahday. Haddana waaba kaas
Leo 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 Daahirdiinow.
Haddana maxay ku leedahay? Waan dhaqaa weli dhashay ay ku leedahay.
Naf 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 dhintaa laga samraayo oo qofka qalbiga lagu awjiyaaye. Ninkan waa dulman yahay, waxbuu dulmiyey. Nin oo munaafiqiintana ma fiicno. Ninkan maadaama aabihii oo jabay ku caasiyey, ani waxaan ku shakiyey saddex gabdhood oo walaala ayuu hal mar walaalkood u wada heshiiyey inay family problem jirto. Halkaasaa horta ku ogaaday. Aabihiis hadduu nool yahayna wiilka Nairobi waa inuu ka taga oo aabihiis u laabtaa, uu ka duceystaa, gabdhaha walaalahoodna la iscafiyaa. Arrintaas in laga shaqeeya waa wixii hore waa tageen, moogtahay? 2025 aan ku jirnaa. Aabaha ma nool yahay mise waa dhintay?
Aabihii wuu nool yahay. Hadda la joogo Mandheero ku nool yahay.
Intuu ku nool yahay aabaha?
Wallaahi wax xumaata ma naga dhexayso kuwiisasooye wallaahi.
Aabaha xiriir miida ka dhexeeyaa? Isla hadashaan aabaha iyo adiga?
Wuu naga dhexeeya Wuu naga dhexeeya. At least hadda maanta haddaan telefoonka aan haysan lahaa, aabihii asagoo macnaha ii faraxsan aan la hadli lahaa, asagoo wax iga qabin. Laakiin waxaan waa waxyaala oo qaar magaranaysaa oo eed lagaaga dhigayo, eeda lagaaga dhigayo, ma fahanti?
Eed wixii hore xalay dhalaya laga soo qaadayaa, tigidaa lagu goynaa, Mandheera lagaa ridaa, aabbaha ayaa ka duceysanay ilaa intuu nool yahay oo nafta ku jirta guriga aabbaha ayaa joogay. Gabdhaha walaalaha ayaa soo haray, annagaa la hadleyno, waa la xaal marinaa. Nin ragaa tahay, sheexsheexaagi iyo malagaalo joogaagana walaalaha way ku siinayaan. Aabahana ka duceyso, hooyada haddee nooshahayna ka duceyso, hadday dhimatana waxa waaye waaba dhimatayba.
Ustaadii, Cabdiqaniyow, adiga hadda xagee Degan xagee degantahay adigu hadda?
Nairobi joogaa.
May, waa ogahay.
Wallaahi Nairobi Nairobian jooga, Nairobian jooga.
Wuu la degan yahay.
Ani qol baan degnaan jiray. Markay
Nambarka odaygana soo dir.
Nambarka odayga maa dirti?
Markii
May, nambarka walaalkaa ma dirti adiga?
Soo dir nambarka
Walaalkaa.
Telefoonka Waa usoo diray abtiibaan, usoo diray. Telefoon kale ma hay, ani telefoon kale ma hay, waa wici lahaa.
Adiga iska daa, anakaa wacanay dhe. Adigu nambarka aabbaha soo dir iyo nambarka walaalka.
Hay, abtiliibaan aan diraa.
Hal su'aal.
Haye, u dir Abtiliibaan.
Aniga Anigoo Abtiliibaana ma rabo familkaaga inaan waco.
U dir. Aniga ii soo dir.
Mana wici doono.
Abtiliibaan soo dir.
Dad kale u dir.
Ha.
Maya, Adigu hadda telefonka walaalkiis miyuu kusoo diray Abtiliibaan?
Jiisa ku dhufo.
Meeshaan 150 message soo dhacaysa, mana ogba.
Afaarahaasi dhiiqada sabta Abtiliibaan ha gelin, jiisa u soo dir adi nambarka aabbaha iyo nambarka walaalkaa soo dir. Hooyadaa ma noosha?
May.
Ilaahay ha u naxariisto. Waa ku salaamaya shaarkey. Nambarka aabbaha iyo nambarka walaalkaa soo dir. Horta heshiiska horta la bilaabayaa waa in aabbaha lagugu celiyaa. Bil Ramadaanaa jirto, waa inaad weyse qaadaa, waa inaad afurka siisaa, waa inaad caafimaadkiisa daryeeshaa. 20 jir xoog lahaa tahay, cimrigaasaa joogtaa, weligeena ma guursanaa tiri. Waa inkaarta waalidka.
Maya, aabihii waa weydiin kartaa ku dhahay, waa nambarkiisa waan kusoo diray.
Waa la weydiinaya horta nambarka aabba. Aabba mar walba wiilkiisa dhan buu fiican yahay.
Sooy dhageyso.
Ay, muxuu sheegay?
Wuxuu noo sheegay gabdhaha walaalihiis inay ku celooween gabara ilma abtiyihiin in lagu daray, uu kasoo dhuuntay. Waxaas maa ka sheekaysa Cabdiqani? Sheekada maa soo bilowda? Waxaa gabdhaha isku dagaasheen.
Igu celi halkaas, ku celi ayaan hadalkaas ku celi.
Maya, taasa
Aa, ninkan gabaraa lagu daray, gabadhiiuu micnaha furay, saasay gabdhaha isku dagaaleen. Wuu noo sheegay annaga Cabdiqani, soo saama aheen? Cabdiqani, storiga soo bilaaw.
May, 2016 kiya gabar abtiyaala gabar isiyeen. Meeshaasay maganaysaa, ciqaabada meeshaasay ka bilaabatay, ma fahantay?
Gabadha lagu siimo gabar fool xun ay ahayd base gabar qurux badan ay ahayd?
Gabar yar oo maganaysaa oo still oo age fiican leh, 18 ay jirtay. Midaasa macnaha anagana maganaysaa.
Maya, aniga su-aasha ku weydiiy, gabadha gabar quruxle ma ahayd base gabadha gabar fool xun ay ahayd?
Gabar quruxley ahayd kuleyd.
Haddii lagu siiyo alxamdulilah
Gabar bay ahayd mise garoob bay ahayd? Gabar bay ahayd mise garoob bay ahayd?
Mase garoob bay ahayd.
Gabar bay Gabar bay ahayd.
Gabar haddiiba gabar lagu siiyeyba oo hawadan foolxumadeeda lagaa qariyey oo iskiin lagu siiyey.
Ma la aqal gashay de Wiisoo degdegin.
Laakiin fiiri cilada dagaalka meeshuu ka bilaabday meeshaas waa mogtahay Quinsosoy. Maxaa la dhahay? Anna adigana ma garanaysaa biilkaaga maan ku siinaynaa.
Ma horta Horta sug, gabadha ma la aqal gashay horta markii lagugu daray?
Gabarna
Ma aroos ma lagu dhigay?
Arooska iyadoo la gaarina ma garanaysaa gabdhaha xiriirka jirteen. Marka aniga gabar mas-uuliyaddeeda aan
Hadde gabadha marka banaanka ama wax ku samaysay, Ilaahay ka baq.
Ma ku sameyn walaal, walaahi kuma sameynin.
Ee abuu maskiina taa, maasha Allah, adigaa ku heli karaba.
Ninkan fiiri Sooy gabdhaha walaalihiisa gabaray ku dareen. Gabadhii markay ku dareenna ninkan gabadhii uu rabin wuu furay, ma fahanti? Markuu furana way la dagaaleen, ma fahanti?
Haye.
Saasuu dagaalkooda ka bilaabma marka.
Ayaan Axmed, maxaa waaye, ayagoo ma garanaysaa iskoolka iyo ay biilayaan, gabadhan macnaha ay meesha soo gashay. Marka maxay dhaheen? Adna ma ku bilaynaa, haddana gabarna ma garanaysaa mauna ku raaxaysanaysaa. Meeshaas waa meesha ma garanaysaa ay dagaalka uu ka bilaabay.
Gabadha waagaa lagu siiyey soo ogaadeen.
Okay. Sug, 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 Daahirdiino, sug, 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 sug. Marka ay gabdhaha walaalaha saas ku dhahayaan, walaalaha single miya mase waa la qabay?
Waa la qabay.
Hadda maxaa u jawaabta u siin weysa, u dhiibeysa? Idinkaba raaxa ku jirtaa, hadba waa raaxaysanaan, maxaa raaxada iigu diiday?
Midda yar hadda fiiri, midda yar oo Raxmal dhahay, maxaan ku dhahay? Horumarkayga macnaha maarta aa kasoo horjeeda aa ku dhahay. Maxaa ku lahaa? Inaan macnaha leen kuusoo xiriiriyaan rabee, hadalkaas daraaddeed aanba leen kuusoo xiriirinaynin, magaraysaa. Nin bay guursatay isla markaas ma la qabin, laakiin nin daraaddeed nin u guursatay, ninkay qortay. Mar hore maxaa ku lahaa? Inaan kusoo bixiyaan rabee, ma kusoo bixinaya ku lahaa.
Okay, waxaan ku dirayaa Naciimo Joker baa hadda qoraal ii soo qortay, waxayna ii sheegtay inay lacag ku siisay.
Aabo, aabo.
Arrintaa maxaa ka jira? Lacag $1000.
Maya, ima siin abo, ma siinin. Waa taas, waa been ay sheegtay. Haddii horta saas ay dhahday, been ay sheegtay.
War waa lagugu dirayaa Naciimo. Ninkan ma nala soo hadlaysa, mana taqaan, waxna uma soo qoraysa, intay geynay Naciimo anaga ee la dhalatay. Naciimo Joker ka fogowda, Daahirdiinow, meelo kalena shoolada u
Maya, su-aal baan weydiiyey dee ninka su-aal.
Haddee ka fogowde Naciimo Joker ma ku caawisa mise ma ku caawin dheh?
Baa tahay ninkan gabadha waa wada xiriireene, maxaa kaa qaldanaaday?
Wallah anaa hadda wacaay Naciimo, Naciimo.
Weydii.
Wallah anaa hadda wacaay.
Weydii hadde.
Jiis baa tahay mudgal. Ha, maxaa qaldan? Anugu meeshaan macid baan ku ilaalinaa.
War hoodi.
Daahir.
Hoodi, waan idin salaamay.
Inta taleefonka dhaca aan wacaayo ka fogow Naciimo, jawaabta anaa ku siinaaye.
Daahir, taas beenaa laga sheegi
Haye, isoo sii. Anugu akhbaar baan hayaa inaade.
Haye. Akhbaar dad kale Naciimo fiiri, Daahirdiin yaan isku qaldamin habaryarow. Hadda afkaaga waxaa ka tiri Naciima wax ii soo qortay. Fiiri.
Qof bay wax u qortay baan ku fiiri.
Hadday dad kale kuu soo qoreen Fiiri.
Dhegeyso inaade, asaga naftigiisa hadda ku dhahaya, dhegeyso, asaga naftigiisaana yiri gabadhaas way caawisay, lacag bayna iisoo dirtay.
Hadalka.
Maada maqlayn hadalkiisa?
Maxaan ku dhahay? Fiiri.
Maya, way caawisaa Naciima, laakiin Naciima ani waxaan kuu hubaa $1000 iska daayay, $30,000 haddii qof siisho Naciima Joker ha xumaado ama ha samaada, kamana daba tagto, mana sheeg sheegto, anaa caawina ma tiraahdo. Sadaqaday baxisana waalidkeedoo dhintay u baxsataa. Taa waa kaa diida, laakiin ruux kale oo ruufiyaana yaa aan halkaasi kusoo qoray dheh.
Waad iga tagaayay waad iga tagaa konsenso hal mar hadal mid dhahaa.
Ku soco.
Wiil anaan Daahir Duniyo, wiilkan wuu dulman yahay. Aniga ana qaay ahaan kaaga soo hadlaa. Ani Maraykanaan joogaa, walaalahay kulle Afrikay jiraan. Hooyaday way dhimatay. Hooyada hadday dhimato, walaalaha ma isxariiriyaan. Let me tell you truth. Anigoo Maraykanka jooga, walaalahay Afrika jiraan, South Africa meelahaas kala jiraan, aan isxariirinin. Waalidka markay dhintaan, hooyada weliba markay dhimato, gabdhaha iyo wiilasha way kala fogaadaan. Aabbo wax ma xiriiri, laakiin hooyada wax way xiriirisaa. Wiilka wuu dulman yahay, intaan arkaayo wiilka wuu dulman yahay. Gabdhahana ayagaa isseef garaynayaan, yacni aan cilada ladiisoo raacanin camal waa. Wiilka wuu dulman yahay, walaalayaal, haddaa caawinaysin iska caawiya.
Horta wiilkan markii horeeto uu meesha soo galay wuxuu ku bilaabay: anigoo iskuul baranaya ayaa gabar laygu daray. Gabdhihii gabadhii darteedba waxay u dhaheen manaagaan kugu biileena, adnama ku biilen. Hadalkaas wuu idinka hoos baxaa, daa'i wuu sheegay yaa intayna ayaan waxba keeninuu sheegay. Marka si kastay noqotaba, horta qof dhalinyaro ah qalad wuu ka dhacaa, qof walbana waarid uma dhega nugla. Waa kuwan xabsiyada qurbaha ku wada xariistaan waaridka, war jooga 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 jooga, ayagoo lagu hayo. Mid daraag dhiilar noqda, mid xabsi gala, mid cid caruur maamuli karta ma jirto. Ma beenaa laysku sheega? Ilmuhu mar wax waa diidi kara, maxaa uga caroon haddii ilmuhu wax weydiiyo? Waaridkii ilmahay ka dhaxaysaa taas. Naag Ameerika
Bal fiiri, waxay tiri gabadhan hadda
Ameerika joogtaa, ninku hoos jiftaaye, ayadu ma
na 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 balgal muudka walaale, bal sug bal.
Walaala maxaana
Gabadhan Amiira ani aan la yaabo, waxay tiri aniga Maraykana jooga, hooyadina way dhimatay tiri, Ilaahay naxariista janna ha ka waraabiya, waalidkay wada joogaan. Walaal ah hooye eh, gabadhu hooyada markay hooyadii mahmaahaysa maxay ku mahmaahday?
Anaa u yar, cidda anaa u yar canto.
Abaayo, Siinaya.
Konsenso, cidda anaa u yar. Ani mataanteeda u yar.
Dhegeyso, ama ha u yaraata ama ha u weynaato, qofka ugu yaraaba hooyadaba ii sheeg muxuu ahaaba shiirkeedii iyo shaqadii qaban jirta wax qabtaba yaraanka gurigaaba qabtaba.
Yow ii kaadi.
Taa markaan kasoo tago, Horta hadalkaan dhamaystana dee, Daahirdiino, hadalkaan dhamaysto.
Kuisoosi. Haye, shiida.
Hooyadu waxay ku mahmaahday gabadhaydu waa ka cadgoosan karaa, laakiin wiilkayga kama cadgoosan karo. Sababtay hooyada saas u tiri waxa waaye waxay hooyadu martay gabadheediina maraysaa. Walaal, hadday walaalaha Afrika jiraan, adaa waxaa lagaa rabaa shaalka hooyadaa inaa xiratid, dirici hooyadaa xiratid, tusbixi hooyadaa xiratid, walaalaha isku keentid, WhatsApp group samaysataan, halkaasi laga wada xiriiro. Haddii aad waxay sida xooggaaga adi aad roonto xagga dhaqaalaha aad ka roon tahayna waxa awoodid
Konsenso, lacag ma u baahna kuwaas, lacag kama hadlooyaan yabaayo. Lacag kama hadlaayo, yani laysma fahmaya ka hadlaa, lacag lagama hadlaayo. Way shaqaystaan, waa la wada qabaa.
Hadday shaqaystaan, asalaamu calaykum wacalaykum asalaam la isku xiriiriyaaye, maxaa kale oo la isku
Yani waxaan ka wadaa waxaan kala aadnay shanta furan fur aadnay aan kala aadnay, mifahmi meesha ka hadlooyo? Yani hooyada ilmaha waa isku keentaa, mifahmi? Kii digaalo iyo kii waa isku keenta, waxay dhahdaa kan waa walaalka, waryaal isku soo noqda, ishiyaa la isdhahaa. Laakiin hooyada markay dhexda ka baxda, abaay, waxaan ka hadlaa yacni hooyada markay dhexda ka baxda ilmaha wax isku keenaa malaha. Meeshaasaan ka hadlaa macanto.
Ilaahay amarkiis waaye, saddex naagood oo qurbo jooga walaalkood oo
Ii kaadi, mudigal mudigal.
Oo goorma hadlayna markaan?
Oo abtiliba hadda ku siinaya. Dad baa waxay ku leeyihin gabadhaan sawirkeeda lama soo saari karo, gabadhaan lagama hadli karo. Warka hadda u dambeeyey oo u dambeeyey baan idiin sheegaya, dhegeysta. Horta waxaan Soomaaliya idiin caddaynayaa ninkan mentally inuusan caafimaad qabin. Second, maxaa ah? Gabdhahaas inay haystaan day care bay haystaan, naaga dhaqaala haysta weeye, weliba especially midaan meesha saaran. Walaalkood bay deeriyeen, walaalkood bay cidleeyeen, walaalkood bay cidlo uga tageen, mana la deynayo niyo iyada naftiga xidhaya.
Informationkeeda, adreeskeeda, qaabkay u shaqayso, kulli waa la keenayaa niyo. Anigu shaatiga waa
Waa waa waa waa qaldan tahay. Anigana shaatiga waa bedeshay, seen ku yeelay.
Wallaahi Billaahi inaanan la daynayn.
Anna shaatiga waa bedeshay. Meel dhaxla iskugu imaanaa, Daahirdiin. Ana waqtiga jiifkaygaan joogaa.
Inaa adeer naagahan Dhegeyso, aan dhamaysto markaaga hadal. Aan dhamaysto.
Hadde markaa dhamaysatay hadalka iga kala dhumaa laba ere markaa tiraado waa inaan kuu jawaabaa.
Daahir Diino, mii maqashaa, habar yar?
Waa ku maqlaa.
Ninkan waa inuu aabihiisa ku laabtaa.
Habar yar, waxaa isoo wacay wiil oo walaalo ah oo Canada degan, ma fahanti?
Haya.
Wuxuu dhahay wiilkan wiil maskiin ah, balwadna ma lahan. Hadda Nairobi markuu joogay Cabdicasiis Shir Ilkhaytaa la lahaa, waa wiilkan saxafi iskale, ma fahanti? Ilmo Shir Ilkhayta waa taqaanaa. Wuxuu dhahay wiilkaas maskiinka way ka qaldan yihiin, walaashiis xataa anaa wuxuu dhahay intaa Nairobi joogana anaa gacanta ku hayuu dhahay, oo daawadii iyo wuxuu raba wiilkan maskax ahaan uun u jiran yahay, habar, ma fahanti? Saa sheegtay.
Anigu maxaa hadda soo helay mataqaanaa, Natasha?
Haa, jaadkaasuu marmar cunaayu dhahay.
Ninkan aniga hadda waa laysoo wacay. Ninkan mentally waaba xanuunsan yahay ba in adeer. Midda kale guri ma seexdo.
Haa walaa anaga xataa saas ugu dhahay.
Waraysta fiiri, ninkan guri u leeyahay ma seexdo, meesha hadda uu joogo bannaankaasuu seexdaa. Dhegeysta, waxaa taa sii dheer, naagta tan nin ajuuraana qaba. Say no more.
Xanuunka ma laga yaabaa gabdhaha inay iyaga ku rideen marka wiilka depressionka saas u qaaday?
Iyagaa ku ridino.
Haa.
Ajuuraan baa qabatan.
Marka nin Nin marka maskiin yaroo xanuunsanaya la kiciltamayeen miya?
Markay rabaan ay xirayaan, markay rabaan ay soo daynayaan miya marka?
Sharcigay aniga ii xarayn lahayd xin ee aniga ila xantimaysay nin soo qaaday Afrika ka soo kaxaysay.
Laakiin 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 hadday gabdhaha aan ka sameyno wiilkan iyo aabihiiba shaqaale u qabtaan, ka waran, oo meel la iskugu wada haayo, magaalo joogiisana la siiyo, bannaankana qabowgaan ay ka xareeyaan?
Soomaaliyay fiiri Dhegeysta, wallaahi billaahi tallaahi ninkaan caawin buu u baahan yahay.
War annagaa Nairobi xaqiiqdeeda idinkaga sheegaynin, nimayna mana sugtaan.
Sii daa wariyaha videoga oo snapkii oo TikTok aan soo dhigay soo daawado, ku soco.
Diyaar.
Liibaan Mayga siiya abti Liibaan mayga hala
Videoga TikToka kuwiisoyso, videoga ugu dambeeya ay soo dhigta soo daawado. Ha. Sii daa.
I Dhegeysta horta, annagoo hooyadeen iyo aabaheenba Nairobi joogna baa Nairobi aan ku shiidnay, mafan kaadideenna cabnay, mafan lacag baadayna la siiyo. Adinka maadinkaaba wax ogba nololba adinka maa soo maraba. Kaadi inta musqusha ka soo qaada gurigaan ku daadaadinaa ma tiraade haddii haddaa lacag haddaan la isiin oo baad ah. Annaga xaaladahan soo marnay ma ogtiin adiga? Nairobi meesha ugu xun oo lagu noolaado oo lacag la'aan nala joogo haddaan lagu taageeraynin, Nairobi waa one of the worst place ever. Waraay dhegeysta, meesha dad bini aadana xitaa ma degano. Nairobi waa rich iyo poor. Richka wixii reerkooda soo biilaan iyo milyaneerka waa wada rich. Qof Nairobi lagu og yahay waa rich. Fiiri, qof Nairobi biil loogu diro waa taajir. Nairobi qadana la isma siiyo, quraacna la isma siiyo, cashana la isma siiyo, shaqana la isma siiyo, jiifna la isma siiyo.
Laisma siiyo, waa kaas ahaa.
Annagaa idiin sheegayna marka Nairobi wixii baynaan wada garanaynin waa iska wada qaylinaysaan, mafan. Nairobi lacag la'aan cid noolaan karta ma jirto. Fiiri, dadka Nairobi wada jooga arkaysid, hantidii Soomaaliya oo dhanba waa Nairobi ay taalaa. Dabaqyada iska dhaadheer iyo bildhimadan iyo suuqa arkaysid waa dad dhiigoodii iyo dhacaankoodii. Marka aniga waxaan idin leeyahay waxa waaye inaad qof caawisid weligaa cidna ha kaga heebaysan. Qof inaad caawisid weligaa cidna ha kaga ceebaysan. Wiilkan aniga wiil waalan ilama eko. Xilligan Nairobi joogay anaa ogaa. Wallaahi haddeertan wiilkan saan u quruxda badan oo dhallinyarada ah ee dadka wada dhashay way isku dhici karaan, laakiin ani walaalkay haddaan isku dhacno maaha walaalkay anoo lacag haysta inuu gaajoonayo maaha.
Cabdiliibaanow, adaa watee, waa kan weydii walaashiis Nairobi
Adaa wata ma aha hadalka, anaa iskale, waa iiga baxaysaa no.
Sida
Waa igula daardaaranay yani.
Haya.
Jooji brother, hadhowti midkoo cod weyna aa sii dafaaya. Marka jooji waxaas. 150 mar baana qolkan isug inta la dhahay hadalkii la dafee. Marka Nairobi mase meel kale Soomaaliya dadka markay joogaan saxanka gacantay wada geliyaan. Nairobi saxanka gacanta ma la wada geliyo. Ogow, aniga hotel waxaan deganaa ishag ee dhahaan Urban Hotel. Urban Hotel dadka imaanaya either dad lacag loo soo diro, dad familadoodii ay biilaan iyo dad lacag haysta. Waa war adeerkeeya ii gabiye, adeerkey anoo America ka imaado oo maanta aan lacag u baahnayn. Adi out of your mind.